Dowladda Somaliland oo ka jawaabaysa hadalladii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo sheegtay in habka keliya xilligan ay ictiraafka Somaliland ka heshay Israel, dalalkana la filaya inay dhowaan ku dhawaaqaan ay kaga hortegi kartaa uu yahay in dagaal iyo guluf colaadeed ay ku qaado dalka la aqoonsaday iyo shacabkiisa Somaliland. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay waardiyeeyaan ciidamada Afrikaanka ah ee dalalka shisheeye ka socda ayaa war ay siisay warbaahinta caalamiga waxay kaga codsatay dowladaha ay xulafada yihiin in laga caawiyo sidii tallaabo militari looga qaadi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkani oo warbaahinta Aljasiira u sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in arrintaasi ay si weyn uga xun tahay, iyadoo baaq u dirtay dalalka caalamka ee ay farriintani u dirsatay Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabaysa hadalka wasiirka ugu awoodda badan xukuumadda Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi ayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa ay soo saartay warmurtiyeed ay kaga jawaabaysa dalabka dowladda Muqdisho ay ku codsatay in laga caawiyo tallaabo militari oo laga qaado Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaaraynaysaa hadalladii dhowaan ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku baaqay in faragelin ciidan shisheeye lagu qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Dhawaaqa Soomaaliya waa tallaabo culus oo xilkasnimo la'aan ah, islamarkaana si cad u jebinaya cahdiga iyo shuruucda Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland ma hoos tagto kamana tirsana maamulka Muqdisho. Somaliland waxay si sharci ah dib ugula soo noqotay madax bannaanideeda sannadkii 1991-kii, iyadoo raacaysa soodimaheegii 1960-kii ee caalamku aqoonsan yahay. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo xilligaasi ay hirgelisay nabad, xasilooni iyo maamul dimuqraadi ah. War-saxaafeedka ay Somaliland ugu jawaabtay doonista dowladda Xamare ay ku dalbatay in laga caawiyo tallaabo militari oo laga qaado Somaliland oo aqoonsi ka heshay Israa'il, xidhiir diblomaasiyadeedna ay kala saxeexdeen oo sii socda, ayaa waxay Somaliland ku tiri war-saxaafadeedkeega: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cawaaqibka ka dhasha baaqa colaad abuurka ah si buuxda dusha ugu saaraysaa dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay beesha caalamka ku boorinaysaa inay ganafka ku dhuftaan baaqyada noocan oo kale ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale caddaynaysaa sida ay uga go'an tahay nabadda iyo ilaalinta xaqa ay u leedahay isdifaaca sharciga caalamiga ah jideeyey, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Warka ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dambeeyey kadib markii uu dhowaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu dowladda Sacuudiga ka codsaday in Somaliland laga qaado tallaabo milatari oo la mida midii dowladda Riyaad ku weerartay koonfurta dalka Yemen oo ay ka dagaalamaysay kooxda STC loo yaqaano, taasi oo ku dhawaaqday inay ka go'ayso Yemen inteeda kale, balse ay dowladda Sacuudigu weerar cirya dhul ah oo milatari ay ku qaaday ay ku burburisay fallaagadii STC ee gooni goosadka ku dhawaaqday iyo hogaamiyahoodii oo dalka ka baxsaday. Waxaana Soomaaliya ay dalkaasi Sacuudiga weydiisatay in laga caawiyo in tallaabo milatari laga qaado Somaliland, oo dowladda Muqdisho ku kooban ay aaminsan tahay in Somaliland ay qayb ka mida dhulkayga tahay. Inta badan siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland ayaa si weyn isu weydiiya hadallada iyo colaadda badan ee ay u abuuraan madaxda iyo shacabka koonfurta Soomaaliya, hadalladaasi oo kor u sii kaca marka Somaliland iyo shacabkeegu ay gaadhaan guulo diblomaasiyadeed oo ku saabsan arrimaha horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday.